Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Calaa nabiyina ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbih wasalim tasliima kasiira. Ardayahow, waxaynu soo dhiganay darsigii muhiimka ahaa ee weliba waafaqsanaa bishan aynu ku jirno ee siyaamkaa. Duruus ahaan aad dhigato wuxuu kaaga sii muhiimsan yahay adiga oo ogaada soonkaaga iyo axkaamtii ku tacalluqday. Maalintii hore waxaynu soo dhiganay soomka luuqatan waistilaaxan. Waxaa kaloo aynu dhiganay xukunkiisa oo ardayga looga baahan yahay inuu barto. Waxaynu kaloo dhiganay xikmadda, maxay tahay xikmadda loo waajibiye soonka. Waxaynu kaloo dhiganay soomku yuu ku waajibayaa. Waxaynu kaloo dhiganay ma jirtaa dadkaas soomku ku waajibay cudurdaaro haddii ay laga helo u banaynaysa in uu afuro. Waxaynu ku soo dhiganay halkaa haayo qofku inuu xanuusto. Maanta markaa waxaynu ka sii qaadanaa halkii aynu maraynay ayaynu ka sii qaadaynaa. Dabadeetna waxa weeye waxaynu markaa gelaynaa darsiga ku xiga, halkaa ayaynu gelaynaa. Waxaynu markaa hore u soo dhiganay acdaartagta koowaad waa almarad, asafar, safarka. Qofku hadduu musaafir yahay waa u bannaan tahay marka. Fa yubaaxu, waxaa loo baneeyey, alfidru, inuu afuro, lilmusaafir alladii yaxilu lahu, kaas safarkaasoo ay u xalaal tahay qofka ama qofka u xalaalaynaya, qasru salaati, salaada inuu gaabiyo. Wa calayhi alqadaa, waxaana waajib ku ah inuu qofkaasi qaleeyo, mataa inqadaca safaru, markuu safarkiisu go'o. Waa markaa hadduu qofku musaafir yahay, safarkaasoo qofka markaa u xalaalaynaya inuu salaadaha rubaacigaa gaabiyo oo duhurkii uu laba tukado, casarkii laba tukado, inuu salaadaha gaabiyo safarka u baneeya. Waxaa kaloo markaa loogu baneeyey qofkii safarka noocaasa inuu iska afuro. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala: faman kaana minkum mariidan. Ilahay wuxuu yihi ka idinka midka ee xanuunsanaya, aw calaa safarin, amba ku jira safaree safraya, fa ciddatun. Ee marka halkaa waxaa la arkayaa loo soo qadaraya ee fa aftara, afura. Ila waxaa laga yaabaa qofka mariidkii ama ka musaafirkii mararka qaarkood inuu waxa weeye iskaba safro isagoo sooman, inuu isagoo xanuunsanaya iska adkaysto, iska soomo. Marka markaa la leeyahay waxa weeye soonka maalmo kale ha qalleeyo, waa kii mariidka ahaa ee u banaanaa inuu afuray iska afuray, kii musaafirka ahaa ee iska afuray ee fa aftara, afuray, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaleu markaa tirsanayaa oo maalmihii uu afuray uu soomaya. Halkaa waxaa markaa arkaysaa waxyaabaha acdaartee baneeya inuu qofku afuro oo asafar. Cudurka saddexaad waa alxayd wanifaas. Wuxuu gaar u yahay dumarka. Gabadhu haddii ay xayd bishii Ramadaan uu ku dhaco, ila gacanta kuma haysatay, ilaa baa u keenaye, ama nifaasoo ay dhasho dhiigii dhalmadu ku yimaado, soonku markaa laguma laha. Bal hataa hadday tiraa waan iska soomaya, waxa weeye waxay ku dhacaysaa dembi. Marka qof gabadha markaa xaa'idka ah amba ta nufasada ahi waxaa markaa waajib ku ah inay afurto. Falxaa'idu wanufasaa tafturaani wa taqdiyaan, way afuraysaa waanay qallaynayaan. Walaa yasixu minhuma asiyaamu ijmaacan, soonkuna kama ansaxayo ijmaacan. Waa ijmaac arrintaas. Culummada muslimiinta oo dhan waxay ku ijmaacday gabadha xayd kale ee caadadii leh, nifaaskii leh, ee dhiiggii dhalmada leh, gabadha noocaa ahi hadday soonto soonkeedu kama ansaxayo. Waa ijmaac wey, culummada muslimiinta oo dhan ayaa ku ijmaacday. Sidaa ogeed markaa inay soonto ma aha.
Liqowli Caaisha radia allaahu canha, waxaana arrintaa laga deliishanayaa qowlkii Caaisha: kunnaa waxaanu haddaan dumarka nahay nu'maru kuwa la amro biqadaa'i sawmi, soomka inaanu qallayno, walaa nu'maru lanama amri jirin biqadaa'i salaati, salaadda inaan qallayno. Waxaa halkaa kaloo xadiiska laga qaadanaya gabadha haddaba xaa'idka ahi aba nufasada ahi waa isku xakaam weeyaan, isku xakaame. Gabadhaasi dee mana soomayso mana tukanayso. Diintu way u fududayso, waxa la soonku dee waa yaroo kooban oo qofku uu qaban karaaye, soonka waxa la yidhi soo qallee, laakiin dee salaadii waxa la yidhi ha qallaynin, waa laga dhaafay, Ilaah baa u fudaydiyey. Oo haddii la odhan lahaa gabadha bisha Ramadaan oo dhan iyo maalmaha waxa weeye aanad tukanayn qallee, dhibaatay ku noqon lahayd. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu ka khafiifiyo, soonkuunbay qallaynaysaa gabadhuye, ma qallaynayso waxa weeye salaada. Gabadhaan sheegayaana waa gabadhii xaydka ee tii nufasada ahayd. Dayib, rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Alxamlu waridaac, gabadhu inay uur leedahay, waridaacanba ay naaska nuujinayso ilmo yar. Diintu aad iyo aad baa maaragtay ay waxyaaba badan u eegeysaa. Gabadha uur kale arkaa dhibaato badan baa way xanuunsanaysaaba, oo de waxa xanuun baa haya, dhibaata badan baa haya, arrintan awgeed ba u hayaa. Ridaac, gabadhii naaska nuujinaysana dee ilmihii yaraabaa gaajoon kara, waa loo baqi karaa, naftidaa loo baqi karaa. Labadana waxaa la yidhi cudurdaar weeye inay iska afuraan. Falxaamilu walmurdic, gabadha xaamilka ayee ta nuujinaysa naaska, in khaafataa calaa nafsayhima, hadday nafahooga ka baqaan, min adara, dhibaato kaga baqaan, min soom, soomka hadday soomaan in nafahooga hadday u baqaan, aftarataa, way afurayaan, waqadataa, waanay qallaynayaan kalmariid. Hadda halkaaba u fiirso, waxaa la yidhi gabadhii uurka lahayd iyo tii naaska nuujinaysay hadda goorma ayay afurayaan oo haddana ay qallaynayaan sida ka xanuunsanaya? Waa hadday nafahooga uga baqaan dhibaato soonka ka soo gaadha. Hadda u fiirso, waa markay nafahooga ay u baqaan. Maxaa ka imanaya halkaa? Waxaa ka imanaya inay afuraan oo haddana ay qalleeyaan. Wa in khaafataa, hadday u baqaan, cala alwaladi, wiilkii, ilmihii yaraa bay u baqeen faqad, nafahooga uma baqeen duuna nafs, aftarataa, way afurayaan, waqadataa, waana qallaynayaan, wa adcamataa, waxa ay quudinayaan can kulli yowm miskiin. Maxaa hadda u dheer? Tii hore waxaa u dheer, waxaa la yidhi ha qalleeyaan oo ha afuraan, laakiin waxaa loogu soo daray inay miskiin quudiyaan maalin walba ay quudiyaan. Inay miskiin quudiyaan ayaa arrinta loogu soo daray, liqowlihi tacaala: wacala aladiina, kuwii waxaa guudkooga ah, yudiiquunahu, soonku ku dhibaato mudanaya, fidyatu dacaama miskiin, inay isku furtaan miskiin inay quudiyaan. Marka gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii waxa weeye naaska nuujinaysay nafooga hadday u baqaan, culumadu waxay leeyihiin waxaa markaa waajib ku ah inay afuraan oo ay qalleeyaan. Haddii wiilka oo qura ay u baqaan, ilmaha ay u baqaan, ilmaha ay u baqaanna waa oo aan naftooda u baqinna, way afurayaan, way qallaynayaan, waxaanay quudinayaan can kulli yowm miskiin. Culamada qaar ba iyaga waxay leeyihiin waxbaba laguma laha, laakiin inagu waxa weeye kaasaynu ku soconanaa, maadaama waxa weeye aynu hadda ku dhiganayno. Dayib, alcajsu can asawm, soomka inuu qofku ka caajisay, awooduma laha. Falcaajisu can asawm, ka soomka ka caajisay, likibari sini, da'diisoo weyn, waa oday weyn wey amba waa islaan weyn, aw marad, amba waxaa ku dhacay xanuun, laa yurjaa, aanan rajaynayn, shifaa'uhu minhu, inuu ka bogsado. Xanuun baa ku dhacay aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, fa inahu isagu markaa yaftiru, wuu afuraya, wayadcamu, wuxuu quudinaya, can kulli yowmin, maalin walba wuxuu quudinaya, miskiin, liaaya saabiqa, aayadda hore. Miskiinunbuu caawinaya, ayuunbuu quudinayaayo, uu dharginayaa oo wax uu siinaya. Hal miskiinunbuu u yeerayaa, waa dharginayaa. Markuu dhargiyo waxba laguma laha. Waa qofkii da'da weynaa ama kii xanuun ku dhacay, xanuunkaas soom aanan rajaynaynin inuu ka bogsado. Oo waxaanu soo dhiganay markii hore xanuun, xanuunkaynu soo dhiganay ee la qalaynayey waa ka qofku ka rajo qabo inuu ka bogsado. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay kii hore, lama rajaynayo qofkan inuu ka bogsado, waa xanuun sidaa kula soconaya. Halkaa waxaynu walaala ku soo qaadanay oo aynu ku soo dhiganay waxyaabihii acdaarta ahaa ee ugu horreeyey ee qofka u banaynayey inuu soomo. Waxa ugu horreeye waxa weeye inuu afuro, waxa ugu horreeyey inuu xanuunsanayo, inuu musaafir yahay. Waxaa ku xiga waxa weeye gabadhu inay xayd leedahay. Waxaa ku xigay inay gabadhu ay tahay mid murdica oo naas nuujinaysa.
Waxaa ku xigay odaygii weynaa ee isagu awoodda aanu haynin inuu soomo, iyo kii uu ku dhacay xanuun, xanuunkaasoo aan rajaynaynin inuu ka bogsado. Intaaba walaalayaal waxaa u bannaan inuu qofku afuro ayaa u bannaan. Intaa markaan ka soo baxnay, waxaa hadda dhigananaa mufsidaatu siyaam. Soomkan maxay naga fasaadinaya? Adigaasoo wuu kugu waajibay, waxaa tahay qof markaa intaa midnaba aan ahayn, soomkiibaa waa sooman tahay, maxaa kaa fasaadinayaa oo soonkaagii wax u dhimaya? Kow, waxaa ugu horreeya alaklu waashurbu fii nahaari Ramadaan, qofku inuu waxna cuno waxna cabo maalinta Ramadaan, liqowlihi tacaala: wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad, ilaa uu waagu waxa weeye cadi uu idinkaga caddaanaya min alkhayd alaswad oo min alfajri ah. Bimacnaa waxa weeye waagu ilaa uu ka caddaanayo waxa weeye cunow caba, suma atimu siyaama, dabadeeta soomka dhammaystira ila leyl, ilaa habeenka waxa weeye dhammaystira, ilaa habeenku maxay uu dhacayo. Albaqara. Marka intaa waxaa marka xaaraan ah waagu markuu baryo laga bilaabo ilaa habeenkii in la cuno wax la cabo. Haddaad wax cunto oo wax cabto adigoo u kasaya, marka waa kaa jabay soonkii. Faman akala, cidda cunta, aw shariba abta, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana, mukhtaaran, isagoo arrintaa isagu doortay, caamidan u kasaya, daakiran xasuusan, lisoomihi soomkiisa, min gayri cudrin cudurdar la'aan, faqad facala wuxuu sameeyey ithman buu sameeyey dembi mubiinan cad, wartakaba wuxuu ku dhacay jurman cadiiman dembi weyn, wa fasada sowmuhu soomkiisina waa fasaaday. Marka waxaa loo baahan yahay ardayahay inuu qofku Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Oo dadka qaar baa jira dadkana isaga dhiga inay sooman yihiin, khaasatan markay dhalinyartu ay yar tahay, oo waxay afurkana way la afuraan, markay meelaha galaanna waxay iska cunaan waxna waa iska cabbaan, afkana waa hadhow waxay soo marsadaan ciid oo way soo qalajiyaan. Ilaahay ku abuurtay amba meel ku cun gudaha amba ku cun meel hoose, Ilaahay ka waxa weeye ka qarsoonaan maysid. Marka sidaa awgeed cunitaanka iyo cabitaanka qofku uu cuno nahaar Ramadaan isagoo soon ku waajibay dembi weyn weeye, aad u weyn. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo, sidaas weye. Laakiin waxaa markaa meesha ka caddaanaysa ardayahay, hadduu qofku markaa lagu khasbo oo aanu mukhtaar ahayn in lagu khasbo, inta laba qofoo waaweyni ay qaamaha qabtaan afka biyo kaga shubaan, soonkiisu waxbuu iska wadanaya, maxaa mukhtaar mu ahayn. Hadduu qofku iloobay oo adigoo iskaba ilowsanoo waxa weeye meel iska joogun baad biyo laguu dhibo, waad isku shubtay biyihiiba aad cabtayba, taana waxba laguma laho, Ilah baa ku waraabiyey oo wax cudurdaara oo waxa weeye meesha cudurdaar baa haysataa waa haddaad laguu khasbo iyo haddaad ilowdo. Laakiin haddaan intaa aanad ahayn wax kale waxa weeye cudurdaar markaa ma lihid oo cudurdaar yeelan maysid, sidaa weeye. Aljimaac fi nahaari Ramadaan. Waxaa kale oo qofka soonkiisa ka fasaadinaya inuu galmo sameeyo fii nahaari Ramadaan, liqowlihi tacaala: uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu jimaaca, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina jimaaca aad jimaacdaan waa xalaal bay idiin tahay habeenkii. Rafathkuna waxa weeye waa aljimaac, laakiin maalintii waa xaaraan wey. Qofku hadduu maalintii maalinta Ramadaan haddii uu jimaac sameeyo, waa maalinta Ramadaaneh, soonkiisuna waa ka fasaadayaa, bal waxaa lagu yeelanayaa in arrimo waaweyn oo kafaaro ah. Wa fii xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana acraabiyan baa jaa'a wuxuu u yimid ila nabiyi sal ly sl, nin caraabi ah oo reer miyi ah ayaa Nebi Maxamed u yimid. Faqaala wuxu uhi: halagtu, waan halaagsamay. Dembigii uu ku dhacay baa gubaya. Markaasaa wuxu uhi: waan halaagsamay. Qaala waxaa rasuulku ku yidhi: maa ahlakaka, oo maxaa ku halaagsiiyey? Qaala wuxu uhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, gabadhaydii, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeed baan gabadhaydii jimaacay. Qaala wuxuu rasuulku yihi: tajidu maa tactiqu raqaba, ma helaysaa waxaad ku xorayso addoomad amba addoon? Qaala laa buu ihi, maya, ma helayo. Qaala fahal tastadiicu, ma awoodaysaa, an tasuuma, inaad soomto, shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga? Qaala laa, maya, ma awoodu ma laha oo awoodu ma lihiyo, soonkaaba arrintan igu riday. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: Fahal tajidu, ma helaysaa, maa tadcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiin, 60 miskiin? Qaala laa, maya, heli maayo, oo faqiir buu ahaa. Suma jalasa, wuu fadhiistay. Fa uutiya anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin fiih, bicirqin fiih, waxa weeye sallad ay ku jirto tamar ay ku jirto. Faqaala rasul wuxuu ku uri: tasadaq bi hada, qaadatanoo sadaqadaysto. Rawaahu Bukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa huwa akbar mufsidaat siyaam, siyaamka mufsidaadka fasaadiya waxa ugu weyn kan jimaacan fi nahaar Ramadaan. Wa ashaduhaa cuquuba, cuquubadasna isaga ayaa ugu adag. Marka sidaa awgeed in uu qofku fii nahaari Ramadaan uu ku dhaco jimaac, waxaa waajib ku noqonaya inuu markaa soonkii baa ka fasaadaya. Waajibna waxa ku ah inuu xoreeyo addoommo. Hadduu waayo, waa inuu soomaa 2 bilood oo iska xigta. Hadduu hal maalin afuro, dib buu usoo bilaabaya. Hadduu intaa waayo, waa inuu 60 miskiin un quudiyaa. Dee hadduu miskiin yahayna, de waxa weeye laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka sidaa weeye. Wusuulu shay, shay inuu gaaro, ila aljawfi, caloosha uu gaaro oo uu ka gaaro, can dariiqi alfami aw alanf, afka iyo sanka. Haddii afka aad biyo aad waxa weeye ku jiido oo biyahaasi caloosha ay gaaraan, sanka intaad biyo ku jiiddo amba afka aad biyo ku shubto, biyahaasi ay gaaraan waxa weeyi caloosha, dee waxa weye soonka uu kaa jabay. Haddii can dariiqi alfam walanfi uu biyaha wixii caloosha uu kaa gaaro. Marka waxaa loo bahanya qofka marka inuu iska ilaaliyo wax walbuu calooshiisa gaaraysa. Tacamudu taqayu, inuu qofku u qastiyo inuu iska xunqaajiyo, qacantuu isgeliyey. Faman istaqaaca, qofka iska xunqaajiya, ay istafraqa, iska soo saara, maa fii macdatihi, waxa ku jira calooshiisa oo min adacaami, cunto ah, camdan iskaga soo saara, faqad aftara, waa afuray. Halkaa waxaa markaa camdan ka baxaya qofkii markaa isagu aan camdan iskaga soo saarine iska hunqaaco oo hunqaacadu ay qabato oo markaa ay ka timaado, kaa isaga waxba laguma laha. Laakiin kala sheegaya laleeya wuu afurayaa oo soonkiisu waa ka fasaadinaysa, waa qofka intuu gacanta isgeliyo caloosha waxa ku jira soo saaro. Marka qofkaas soonkiisu waa uu ka fasaaday. Ikhraaju lmanii bificlih, inuu iskaga soo saaro manida ficilkiisa, isagu inuu manida iska soo saaro. Jimaacba maaha, muu jumaacinba, laakiin hadduu manida iska soo saaro oo qofkii manidii uu iska keeno, soonkii waa ka jabay wey. Alxijaama, qofku inuu istoobo. Wahiya ikhraaju dami, xijaamadu waxa weeye dhiigga oo laga soo saaro meejasa jidhka laga soo saaro, biaala lagaga soo saaro, aalad khaasa gaar ah, waxa weeye shay gaar ah lagaga soo saaro. Wayaftur bihaa, waa afurayaa, xijaamada awgeed buu ku afurayaa, alxaajimu, kii toobay, waalmaxjuum, iyo kii la toobay, liqowl rasul allah aleh wasalam, rasuulka qowlkiisaana u daliila: aftara, waa afuray, alxaajimu, kii wax toobay, iyo walmaxjuumu, kii la toobay. Rawaahu Abu Daa'uud. Waxaa kaloo iman kartoo diintu ay halkan inoogu diideysaa, dee qofka haddii dhiig laga saaro oo dhiig ka soo baxo, de waa daciifaya. Dacfigaas wuxuu keensanaya inaan awoodu u waayo inuu soonkiisu sii wado. Si marka taa looga hor tago ayaa arrintan waxaa la yidhi qofka markaa xijaamada hadduu xijaamo sameeyo waa afuraya. Marka qofku waa inaanu istoobin bisha Ramadaan intuu ku jiro oo hadhow uu dib ugu dhigtaa. Man facala shay-an, qofka sameeya shay ka mid ah, min almuftiraati asaabiqa, waxyaabaha wax afuranaya soo horu maray, naasiyan, isagoo ilowsan, aw jaahilan, amba ka jaahila, ee wuxuu sameeyey cuntuu iska cunay oo cabay isagoo jaahil ka ah, aw bikayri qasdin, amba isagoon uma qasdiyin, fa siyaamuhu saxeex, soonkiisu waa saxeex, liqowlihi tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna, Ilaahayow hanoo qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, amba aanu gafno. Marka Ilaahay noo qaban maayo wixii aynu ilowna. Haddaa qof markaa isagoo ilowsan uu markaa biyo cabo amba uu dee ku gafaba oo uu jahalba ka yahay oo aanu ogeynba, cilmi u lahayn, kaa waxba loo qaban, waa la barayaa uun. Kanna isaga da Ilah baa waraabiyey ilowsan. Wa qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaa u daliila qowlka Nebi Maxamed, man nasiya, sala allahu aleyh wasalam, man nasiya, cidda ilowda, wa huwa isagoo saa'imun sooman oo markaa fa akala, wax cunta, aw shariba, amba cabta, falyutim sawmahu, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Fa inamaa adcamahu Allah, Ilaah baa quudiyey, wasaqaahu waraabiyey. Rawaahu Albukhaari. Marka qofku hadduu sidaa marka ay ku dhacdo, markaa qofku soonkiisa wolinaya. Man facala shay-an, qofka sameeya shay min almufadiraat, waxyaabaha wax afuriye ah, mukhtaaran, isaga oo arrintaa isagu doortay, daakiran, xasuusan, min kayri ruksa sharciya, oon haysan wax rukso oo u baneeyo sharci ah, faqad fasada sawmuhu, soomkiisu waa fasaaday, wa ahima ficlahu, waxaanu ku dembaabay ficilkiisana waa ku dembaabay, wa calayhi tawba, waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, wa qadaa soom, soomkana uu qalleeyo. Culamada qaar baa waxay ku leeyihinba qofka maalinta Ramadaan camdi u sooma waxbaba waxa weeye qofkaasi xataa hadduu qalleeyo lagama aqbalayo, si cuqubada loogu adkeeyo. Laakiin dee qofku markaa waxa loo baahan yahay haddii uu intuu Ilahay u toobad keeno inuu soonkiisiina dee qalleeyo. Wa in kaana hadduu yahay bijimaac, hadduu ku afuray jimaacna oo uu soonkiisii ku buriyey jimaac, fa caleyhi guudkiisa waxaa maca daalika intaa maceeda, towbada iyo qallaha maceeda waxa ah alkafaara, inuu kafaaro qaato oo kafaaro guto. Wahiya kafaaradu waxa weeye cidqu raqaba, inuu xoreeyo raqaba, waa addoomad. Wain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, fain lam yastadic fa idcaamu 60 miskiin, wuxuu quudinayaa 60 miskiin buu quudinayaa. Marka halkaa waxaan ku barannay oo halkaa aad walaalayaal aynu halkaa ku barannay waxyaabaha waxa weeye inoo waxa weeye aynu inaga burinaya soomkeena inaga burinaya ayaynu halkaa ku dhiganay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markaa inuu cilmi u yeesho oo arrintaa iyada ah uu cilmi u yeesho. Haddaynu ku celinno aad arkaysaan aynu soo dulmarno, waxa weeye waxaa ugu horreeya alaklu washurbi fi nahaari Ramadaan. Waxaa kale oo ku xiga jimaac fi nahaari Ramadaan. Waxaa kale oo ku xiga oo wusuulu shay iljawfi, tacamud taqi, inuu qofku u qastiyo inuu iska xunqaajiyo, alxijaama, inuu qofku waxa weeye uu istoobo. Intaasay ahayd. Man aftara shaakan fii quruubi shams, qofka afura isaga oo ka shakisan cadceeddii miyay dhacday. Hadeeg waxa weeyi roob baa da'ayo, cadceed ma soo jeedo, qofkii wuu ka shakiyo cotalo cadceeddii miyay dhacday. Laa yajuusu lisaa'imi, qofka saa'imkaa uma banaana, an yaftura, inuu afuro, ilaa idaa ta'akada, ilaa uu arrin waxa weeye uu ta'akud ku sameeyo min quruubi shams. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu iska oran way dhacday ee iska keen biyaha, maaha, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ta'akud sameeyo. Cibaadada waxan cibaadadaad wadaa, cibaadada rasuulku wuxu uhi man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban. Inta badan waxaad mooddaa dadku inay iska soomaan. Rasuulku wuxu uhi man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, iimaanan, isaga oo arrintaa iimaan iyo Ilaahay inuu ku waajibiyey awgeed u soomaya, waxtisaaban, ajarna ka dalbaya. Dadka qaar ba waxa laga yaabaa inay iska uun waxa weeye soomaan un. Waxaa loo baahan yahay qofku hadduu labadaa ay isugu darsanto, iimaan iyo ixtisaab, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa laga dhaafayaa dembigiisa kii hore. Marka ardaya waxaa lagaaga baahan yahay soomkaaga inaad ilaashato si dembigaaga laguu dhaafana, inaad marka hore tiraahdo waxa weeye waxaan u soomayaa Ilaahay awg baa yaa igu waajiba, waa shay waajib ah, shaygaa waajibkaa baan gudanayaa, amarka Ilahay baan u hoggaansamayaa, waxaanan doonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar iga siiyo. Intaa haddaad hesho, gufira lahu maa taqadama min dembi, qofka waxaa laga dhaafayaa dembigiisa kii hore ayaa laga dhaafaya. Marka sidaa awgeed bishan Ramadaan ardaya waa ka faa'idaysano insha Allahu tacaala. Halkaa maanta ayaynu ku joojin doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxana wa tacala nagu anfaco. Wallahu aclam.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.